Magaaladiina amnigeeda ragaa saacadan tuuto u xiran, idinka idin lamida u dhimanaayo, u dhaawacmaayo. Idinkana inaad gudbisaan nabadeeda maahane colaadeeda. Maalin walba haddii waa la xiray, gabdhaa la xiray, kuwo kalaa isdagaalay, waa la xiray, kuwo kalaa taagan, ha la soo xirooy. Maantoo dhan ilaa shalay ilaa daraadoo dhan waxaa maqlaaya jabraa la xiroy. Maxaa laga xiraa Jabra? Muxuu dembiyo galay? Ma daduu dilay? Ma nafuu gooyey? Muxuu sameeyey? Dad qof oo hebela hebela caayay, caayan isku dilaynaa. Waxaas waa ceeb, waa wax laga xishoodo. 2026 inaan maantay bishii shanaad anagoo ku jirna in la yidhaahdo hebel ay caayay, hebelaa u dilaa. Waay la isku dilaa? Soota inta la caayo la kala tegi jiray oo nafaaba go'doo laga heshiiyaa. Adduunka waad aragteen, maxaa la wadanka Rwanda say isku laayeen, intay isbaabi'iyeen ayay haddana nabadoobeen. Gabaraa ninkii aabbaheed dilay guursanaysa oo ilmo u dhalaysa, la-anna nabadda dalkeeday rabtaa. Annagana annagoo family oo hal qoys oo isku midab oo isku diina oo isku caqliya oo isku xeera oo isku xigtaa oo isku maaragta deegaana aan la rabaa in nala kala fogeeyo, nalaga dhigo wax aanba isku dhoweyn. Dhammaanteen haddaan isku abtirsana one family aan nahay, meel aan kala jirna mala. Marka maama, waa mahadsantihiin. Waxaan usoo qabsaday inaan maaragtay Jabra kuu mahad celiyo hooyo, sidii sharafta lahayd ee maaragtay aada noogu timid. Tamiim sidoo kale u ogolaateen inaan iskugu nimaadno, arrinteena ku dhammaysano si qurux badan oo daacada oo Ilaahay dartiisaan u galnay. Kuwa caytamaayo maanta waxaa arkaya Tamiim, Umu Tamiim laleeyahay 10,000-aa loo keeno, hebelaa la siiyo, oo ma diilar ma waxbaa la kala gadanaya. Waa maxay 10,000-ka? Ma dad wax kala qaataana? Xagee Jabre 10,000-ka markuu siinayo maxaa loo siinaya? Jabre waaba abti, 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 wax abti la leeyahay lacagaa laga qaatay. Waa ceeb waxaasoo kale. Qofaan wax qaadan in la nabo, qofaan wax dhiibin lagu nabo, waxaasoo dhan waa iska mashruuc. Anu waa fahamsanahay inta laga xun yahana waa intaas caawa qolka aad wada joogtaan oo aad maaragtay ehelnimada iyo walaalnimada iyo soomaalinimada aan iskula joogno. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa kale inaa maaragtay is dadka qof allaale qofka Jabrow kugu xadgudbay, afalaa camaa salaf, maama iska cafi. Waa 10-kii maalmood oo khayr ka badnaa, waxba how raacanin. Everybody oo wax kaa sheegay waxaad tiraahdaa waad ku mahadsan tahay, danta aad lahayd lama gaarin. Ayagaa ku soo weydiisan doona maalinta dambe cafiska. Aamusnaanta waa qayb ka mid ah in qofka maaragtay oo aan lagu bahdilo ama qofka maaragtay ignoring haddaa ku samayso, aad ignore garaysid qofkaas, already waa dishay. Macnaheeda ma aha inaad xabad qaadatid, macnaheeda ma aha inaad dishid. Ha lagu caayo wixii la raba, ha lagu dhaho wixii la raba, ha lagugu sheego. Jabra is Jabra, Tamiim is Tamiim, Luzina waa Luzina, cid ka bedelaysa malaha. Fatuush waa Fatuush. Faamilkaas wada quruxda badan loo dhaqmaya ayaan la rabin inay dhaqmaan oo dadkan wada noolaadaan. Marka gabdhahayga Waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Oo qaadi soo qabo Jabrow.
Amoora inta uga mahad celinayaa, Kushiita u mahad celinayaa, Cabaas oo asagana sidoo kale, maxaan ku dhahaa, wiilka kale oo xalay nala socday, maaqa magaciisa masadu ahaa, asagana oo Jabro la socday.
Shiine. Shiine.
Shiina, aad uu Shiinana u mahadsan yahay. Yaasmiin sidoo kale, intii nala joogtay ee wanaagga jeclayd oo jeclayd inay maanta dad fiiri, waxa ahaydeen saaxiibo, anuu waa daawan jiray, ceesh wadaaga ahaydeen, dad walaalaad ahaydeen, dad isjecelaad ahaydeen. Ilaahay subxaana watacaala qof walbo oo bini aadana dadkiiba waxaa moodaa adduunyada waxaa soo haray faaxishadii, waxaa soo haray xasidkii, waxaa soo haray dad aa isleeda talow ma dadka jangalka ku noolaaya waa maxay dadkan ma dagaaga bini aadamnimada xataa meel kama soo galaan. Waxaa qof dhan inta kusoo wuxuu ku leeyahay maxaa ku geliyay baddan, waay u samaynee oo haddaana anigu gelinoo hooyaa, anigu hooyada gobolka Banaadir markaan ahay, hooyada ummadda Soomaaliyeed aan ahay. Midda ka sokow, Ilaahay subxaana watacaala ayaaba iga dhigay hooyo. Waa maxay hooyo macnaheedu? Hooyo waa naxariis, hooyo waa guri lagu hirto, hooyo waa midda wax isku keenta, hooyo waa midda wax walba og, kan baahan, kan maqan, kan buka, kan jiran. Maanta hadday saas kuu fiiriso, waa qofta keliya ku akrin karta waa hooyada. Qofka aan haysan intay ka dhimatay sidayda, Allah u naxariisto. Qofkay u joogtahayn u joogto u nooshaana, qof walba hooyadaa ka faa'iidaysa. Marka hooyanimada aniga i qasbaysa oo aniga markaan buray bulshada daawaday, arkay sida soofaha loo wato, arkay in dadkan la isku dilaayo, dee cidaan ka sugaya maba jirinba. Waa waajib muqadasa waxa aan qabta, baryo ma ahayn, cidii dirta male. Qof il dhahday dadkan kala dhexgal ma jirinin.
Anigaa gartay inaan raadiyo oo aan xirxiro oo fiilooyinkan balbal qodxahan la dhigay sidee ku siibta aan ku fakeray. Ilaahayna waa igu garab galay, idinna garabaad igu siiseen. Waa guulaysanay. Inta dhimana Allaha noo dhammaystiro. Isha baxarkaan leeyahay, biyaha maanyadaan leeyahay. Cadowgiina u noolaada, horay u socda, mustaqbalkiina mid waara oo qurux badan ayaan hooya idiin rajeynaa. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Salaamullah hooyo, salaamullah, salaamullah, salaamullah. Qooqaaga soo dhawow abta adigane. Hooyo sidii
Qooqaaga ma saarna, sug, wuu degay, waa wuu dhacay. Maama Jawaahir, waa mahadsan tahay.
Sidii quruxda badneed ugu shaqaysay.
Qooqaaga waa
Hooyo, ilaah ka sokow, aamusa hooyo, ilaah ka sokow, adaa mas-uul naga ah, waana mahadsan tahay. Madashan quruxda badan adaa ka dambeeyey. Maama Jawaahir, madaxaasaa noo saaran tahay. Hadalaa tiraadana hadal kama dambeeyo, hooyo.
Celinayaa sharaftaadii, xushmadaadii. Mar walba ogow abti, abtinimada iyo ehelnimada iyo xididnimada iyo gabadha waxay isu keentaa intaasoo qoysay kulmisaa. Waxaa la rabaa inaad furo u noqoto intaasoo qoys oo maanta is aqoonina isku imaanaya. Soomaalida asalkeedana waa dad wada dhashay. Marka waxaa la yidhahdaa waa xidid iyo xigaalo, meel la kala jiro ma jiraan. Waana kaaga mahad celinayaa. Jabro waa abtiga, mar waa walaalka, asxaabaad tihiin. Marnaba siduu hadaayo u yidhi, wax walba hadday dhacaan, gabadhaas waa gabadhaydi. Adna waxaa lagaa rabaa, bini aadanaa layahay, carab iyo ilka iskugu dhow, waa la ysqabanayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Waa inaa fiirisid qofkan waa kuma horta. Ma yahay qof adiga u dhowaan karto? Uma dhowaan kartid. Jabra waa abtiga, halkaasaad ka maraysaa. Wax walba hadduu ku yidhaahdo, waa ina candhuuftaada dib u loqdo, because adigu waalid ku yahay. Hooyadaa macaanaa fiirinaysaa, xididnimadaa la fiiriyaa, ehelnimadaa la fiiriyaa. Midda labaad, ubadkaa la ilaashadaa. Sidaasoo kalea la rabaa. Luusina waa gabar kaloo ayadana nagu dhex jirta, waa gabar aan meelna nooga jirin, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar maaragtay ixtiraam naga mudan. Ha lays ilaashado oo iska warqaba oo yaan laysku kiin adeegsanin. Waana mahadsantiin hooyo kulligiinba. Ilaahay idin darajeeyo. Wax walba oo qof walba oo khilaaf oo wixii xumaan idin qabay oo isku kiindiraaya, kolley waa taqaaniine, iska cafiye.
Hooyo.
Intaasaan idinka codsanaya, qofna ha u bixinin.
Waa mahadsantahay.
Daadka raacsiiya.
Waa mahadsantahay hooyo macaan. Hal mar adoo saaranaa rab inaan hal erey dhaho. Horta xilligii jaahiliyadda, xilliyadii hore.
War qooqaaga soo qabo. Jabrow, qooqaaga gastigu ku jiraa waa la ahay aniga.
Abaayo macaantooda ana Marka follow iskuma nin adi soo qabo.
Luzina, hal mar. Luzina, hal mar yaa abaayo. Xilligii jaahiliyadda horta, xilliyadii hore, waagii horey, maxaa la jaahilnimadii ay jirtay oo maxaa la yidhahdaa, dadkii hore markay erey isdhahaan, markii qof la dilo, erey uu dhahay dartiisa aana qabiil loo sameyn jira, haddana qofka kale loo sii dili jira, haddana saasay macnaha ku noqon jirta, maxaa la yidhahdaye, in sheekadu ay sii weynaato oo qabiil iyo balaa isku bedesho oo dagaal qabiil uu noqdo. Hadda rabo 2026 la taagan yaho, dowlad ay jirto, wax kasta ay jiraan oo haddana jiraanba in wax la xallin karo. Qof inuu qof dilaa wax fudud ma aha, in gacan loo qaado qofna wax fudud ma aha. Dadka ku boorinaya iyo dadku waxaas wadayna, horta dad maankoodu intaas inuu ahaaya u malaynaa. Ayaga ma sameyn lahayn, laakiin qof inuu sameeyo ku qanacsan yihiin, ma fahamtay? Marka maama, waa mahadsan tahay 100%.
May laakiin waa dad xanuunsan. Maasha Allah, waa dad xanuunsan.
Waana kaa qabnaa madaxa korkiisaa noo saaranta anagana.
Waa dad xanuunsan.
Guulayso 100% way macan.
Saas waaye, horaa loo soconaa. Wadankan annaga iskale, cidna marti uga noqon mayno. Dhibaato badanaan kasoo marnay. Shalay meesha laga keenay qofka og unbaa og. Idinka dhalinyaraa tihiin hooyo. Wadankeenna waa wadan qani ah, waxaan nahay dad hodana. Ilaahay wuxuuna siiyey daaqsin, Ilaahay wuxuuna siiyey webi, Ilaahay wuxuuna siiyey bad, Ilaahay wuxuuna siiyey dad adduunida dadka ku nool dadka maaragta ugu qiimaha badan leh ayaan nahay. Marka Soomaalida qabkeeda iyo quruxdeeda iyo nimcada aan haysano iyo duruufaha aan ku nagu xeeran wax loo qaadan kara xataa ma aha. Marka shalay waa sax sidaa sheegtay, iska dhaafe hebel hebeluu yaqaanay, hebeluu saaxiib leeyahay, ama hebeluu ku cid yahay, ama reer hebelaa qabaa la isku dilaayay. Qofkaa la isku dilaayay, xaqdarraa lagu dilaayay. Wixii loo dila la garan maayo, waxa qarankeenu u dumo ma naqaano, wixii aan weli isku haysana ma naqaano. Waxa naloo kala qoqobay waa siyaasad caalam kale oo ay wataan. Marka dadkii fahmi lahaa ee fikeri lahaa ee qorshayaasha dunidu naga leedahay ajandayaashooda arki lahaa ee indhahooda iyo tooshashkooda halkaas ku duwi lahaa ayaa hadda waxaa la rabaa in annaga gurbaana la suukaya dhiibee 20 jiradeenna iftiinka iyo quruxda noo ah. Caawa aniga beerka halka aniga iyo ololaysa Hooyooyinkiina waa ila mid. Hooyo hooyo meelaa go-aysa idinka aada garan karinina. Marka la yidhaha wiilaa la dila, hadda waxaan ka qarcansanaa, waxaan arkaya wiil Soomaaliyeed oo South Africa inta la qabtay la taqaantaqinaye bas la saaraayo. Wadnaha i go-aayay because inaan aniga dhalaan aaminsana, waa wiilkayga, waa wiil Soomaaliyeed. Dhibaato, kuwo kale waa la aasaya, kuwo kale waa la dilaya, wanagaaba iska dayacan hooyo. Marka idinkana waxaasa dhegaysanina sidaadaba. Waxaa la rabaa, Soomaalidu waxay tiraa waayeel waakee waa midkaan isyeelyeelin. Dadka isku diraayo intooda badanba waa maankaan dhammaystirnayn, qalbiyadoodana waxa waaye waa daciif, shaydaankaa ku badan. Allaahuma najanaa. Ilaahay xaasidnimada noocaasana Ilaahu naga hay. Hebelow hebel soo dil, hala raadiya, hala goobo, ani aqlayla ma aha. Taas waa cawaanimo, waa laga gudbay. Adduunku ma wada hadlaan, dadku isma fiiriyaan. Subax waaga markuu baryo jaraa'idyaha usoo baxa, qof walba joornaalkiisu inta akhristuu hortiisu shaqadiisu aadaa. Marka hadda waxaa moodaa kuwa yaraaye noolaaye nolosha samaystee maanta adduunka la jaan qaadaya, caanka ahee bulshada iftuunka ah, haddii laysaga kaaya diro, maalin walba afar iska laalaadsato, waa foolxumo, waa wax laga xumaado. Marka insha Allah waa ka baxaynaa, waa guulaysanaynaa, hore u socda. Anugu baraha bulshada wax kale uguma jiro. Inta badan baraarug bulsho barnaamij la yidhahdaan ka sameeyaa. Inaan dhallinyaradaas haddaan ku jiri lahayn maan ogaan lahaa caawa oo gurigayga iska fadhiyo? Waa maya. Waxaan rabaa marka inaan waa idinla socdaa, mid walba markuu live ku jiro waan dhegeystaa. Hadallada dadka xanafta leh ha laga daayo, qofna yaan lagu xadgudbin. Midda kale, waxaa ku saaran garbahaaga Munkar iyo Wanakiir. Ilaahay wuu kuu qorayaa. Carabkaad arkaysaan ee dhaqaaqaya, qaylinaya, enerjigaas marbuu istaagaya, lig xagga iyo xagga uma soconayo. Adigoo ka waran qof ku dhegan haddii ay taadi timaado, soo khatarteeda male oo hadlaaya? Ilaan garan maysid adduunyada martiyaan ka nahay. Adduunyadan waa lacibi walahwi, safaran ku nahay. Waxaa lagu yidhi sahay ka qaata, waa sahaydee sahaydan qaadanayno ma midaan maantoo dhan cay dhaaminayne dad aan ku dheganaha? Waa maya. Barnaamijyo keena, dhallinyarada wacyigelin u sameeya. Dhallinyaradan banaanka taagan ee bilaa iskuulka ah ee bilaa camalka ah u keena activityo kala sameeya, baana la qabta, dooda sameeya, waxyaabahaas keensada, fikiro kale keensada. Maamo istuudiyaal u gudba oo barnaamijyo waaweyn gala. Maxaaba marka hala kala mashquulo.
Sax.
Laakiin haddii la yidhahdo maanta Luziina heblaay ku fiirinaysa, Fatuusha taasa xagga kuu fiirisay, Tamiim xaguu maraya, mee intuu kasii baxay, Jabra wuxuu kasoo degay magaalada Muqdisho, siduu u imaan karaa oo yaa kale Muqdisho? Isagu ma leh cid magaalo laga leeya ma leh. Magaalada kasta oo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed aa dhaxal ku leh. Waa dalkaagii, waa deegaankaagii. Fatuush waxay joogtaa Boosaaso hadda, Jabra wuxuu joogaa inta. Luzina baxaysa Baydhabay tegay, anaa baxaa Kismaayan tegaa. What's the point then? Maxaa ku jaban? Waa waxba.
Ah, Maama Jawaahir.
Haa.
Qooqaagana waa saaran yahay, qooqaagii Jabran hadda ka hor isgaarin, mafahanta? Maantana waa iscafiyeen.
Maasha Allah.
Ah, taasna ogow.
Maasha Allah, waa wax fiican.
Maanta asagane haddayna waa sheegay.
Dhalinyaraad tihiin, saas isku xalliya, wixii noosu dhammaysta. Qooqaaga qaranka wiilkii ahaa soo ma aha? Qooqaagow, adigana soo dhawow maamo. Waa haddaad iscafiseen, cafala camaa salaf. Waa maalmihii ugu qayrka badnaa. Ilaahay ha laga boqo, wanaagga isfara, xumaantana iska reeba. Sidaasoo kalea la rabaa qofka ragga. Ninka ragga ah waa ninka qirta oo adigoo lagaa gardaran yahay xataa apologize dhiibi kara. Ilaan waad arkay sababtoo ah fiiri midda kale, way u badannahay. Maxaan u badannahay? Maskaxdeenna waa inaan wada share garayno. Jabraa carooday, intaanna waa wada joognaa, waa inaan anagu isweydiino: war wiilka sidaana dhacday, haye waryaada aan doonno wiilkii. Haddii marka tiis uu dhihi waayo oo Luusini Jabro isku dhaceen, anaguna aan isku daawano, dee maskaxdayna waa mid faalida, mid shaqaynaysa maaha. Soomaaliduna markaasay waxay tiraahdaa wadarii waaxid yaa waalan, because qoftan waa maskax keligeeda, ma fekeri karto. Qaladkeedina inay ka dhaqanto oo intay dib usoo celiso, muraajaco samaysay, tiraahdo: "Wallaahi Jabro waan ka gardarnaa, wixii aan sameeyey waa qalad." Shaydaankiyaa bulaalinayo. Ilaahan kugu dhaariya, dadka waaweyn ee durbaanada tumaaya ee gurele ha laysku baaba'oy, sidee loo heshiiyey? Miyaa dad isku keeni kara idinkoo dhallinyaraa? Bal fiiri, waa kan xale masaalaxa dhalatay caawa, haddana labadii kalaa haddana heshiis caawa, berrina kuwo kaloo badanaa noo imaan doona insha Allah. Saas u socda.
Qof idiin ogol future iyo mustaqbal inaanay jirinna ku xisaabtama. Qof walba loser inuu noqdo, kan kale midka kale ka liito. War walaalkaa garabkaaga laga fiiriyaa oo hortaada laga fiiriyaa. Weligaa ha ku firin walaalkaa inaa gadaashaada ka fiiriso, laguma fakero taasoo kale, sababtoo eh waxaa la rabaa waxaa kaloo la yidhaha maamo Waa mahadsantihiin, anigu waan deganayaa.
Maamo, waa mahadsan tahay maamo.
Is indha buuxiya, iscafiya, iswalaashada.
Maya maamo, sida intaada degin heestaadaa lagu daaraya, intaada degin heestaadaa lagu daaraya.
Haye. Haye, haye maamo.
Sida u daaro hees. Hees maama Jawaahir sida.
Muud gal bas. Muud gal. Ah, Jabro, telefon meesaa sameecad.
Haye.
Haa.
Daaray, anaa daaray luul.
Daar Fatuushay, daar.
Maama Jawaahir.
Heesta Maama Jawaahir daar.
Maamada dalka, maskaxdii dalka.
Yes, maamada dalka, maamada dalka. Reer Hargeysa maama qaadan qaran hadday qabaanaga reer Muqdisho.
Luula, agaasimaha ku salaamay Agaasimaha.
Maama Jawaahir haysanaa.
Naalo siino.
Heesta daar. Hee.